Allah u naxariistay Cilmi Rooble Fure, Cilmi Kabaal, waxa uu tababarkiisii hore ka galay dugsiga Madheera sanadii 1950-kii, isaga oo xilal kala duwan markii dambe ka qabtay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxa uu Cilmi Rooble Fure, Cilmi Kabaal, uu ahaa shakhsi taariikh weyn oo maguuraan ah ku leh ciidamada booliska, gaar ahaana tan iyo markii ay la soo noqotay madax bannaanideeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa taliyaashii ugu horreeyey ee seeska iyagu u dhigay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tababarkii ugu horreeyeyna uga furay dugsiga tababarka ee Madheera. Maraaxilka kala duwan ee Somaliland soo martay ayuu ahaa nin madaxa oo isagu intaasba la jaan qaadayey. Mar labaad waxa uu ku soo noqday taliyaha booliska Somaliland sanadii 1997-kii, isaga oo xilkaasina hayay ilaa iyo sanadii 2000. Allah u naxariistay Cilmi Rooble Fure waxa uu mar saddexaad taliyaha booliska ku soo noqday markii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu talada la wareegay, isaga oo markaasina ciidamada booliska noqday taliyahooda, islamarkaasina wax badan ka geystay horumarkooda iyo nidaamkooda dhinaca shuruucda. Allah u naxariistay Cilmi Roble Fure, Cilmi Kabaal, waxa uu wakhtiyadii dambe ahaa suldaan ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland, waxaana uu ku suntan yahay shakhsi dhismaha ciidanka booliska Somaliland iyo seesudhigidda madax bannaanida Somalilandba kaalin mugle ka soo qaatay. Waxaana uu ku geeriyooday dalkaasi Talyaaniga, isagoo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray xaalad caafimaad. Dhammaanba bahda wasaaradda warfaafinta ayaa iyaguna tacsi u diraya ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee Cilmi Rooble Fure, Cilmi Kabaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.